Buugga originalkiisa ama magaciisa Englishka waxaa la dhahdaa Brain Mag. Brain Mag, isla markaana waxaa lagu sii turjumay ama lagu sii sharaxay The Power of Gut Microbes to Heal and Protect Your Brain. So buuggan runtii markaan akhriyey waxyaalo badan oo inta badan waxyaalaha aan ka hadla, hadday noqon lahayd stresska, haddii ay noqon lahayd anxietyda iyo waxyaalahaasoo dhan, inay sabab ay sal ku yeelan ay ku leeyihiin calooshaada ama cuntooyinka aad cunaysa ayaa inta badan buuggan ujeedkiisa loola jeedaa. Haddaba markaa muxuu yahay markaa afarta cashir ee buuggan aan kasoo koobay, isla markaana aan raba inaan idinla wadaago? Cashirka koowaad waxaan isku dayi doonaa, maadaama ay dadkoo dhan English ku hadleen, in ereyada ama micnaha aan kusoo koobo af Soomaali, insha Allah, intii aan awoodo ee aan isleeyahay af Soomaali sax ah waad u bedeli kartaa. Cashirka koowaad ee buuggan aan ka baran karno, oo haddii adiga aad akhrisatan aad ka faa'iidi karta, ana aan ka faa'iiday, wuxuu yahay caloosha iyo maskaxda saameynta ay isku leeyihiin. Sidaad ogtihiin, inta badan aniga waxyaalaha aan ka hadlo waxay quseeyaan markay noqoto dhinacan caafimaadka maskaxda, maxaa yeele maskaxdeenna waa mashiinta ugu weyn ee qofka bini'aadamka ah laga xakumo. Saad ogtihiin, wadnaha waa ama qalbiga meesha loo yaqaan af Carabiga qalbiga la dhahaa, wadnaha waa meesha xubinta ugu sareysa ee uu dhiigga jirkoo dhan gaarsiiso ee qofka uu ka dhaqaaqo. Laakiin xubintaasi waxaa kasii weyn maskaxda, oo ah meesha fariin kasta ee jirka uu ku dhaqaaqayo iyo dareen kasta ee jirka uu ku dhaqaaqayo laga xakumo waa maskaxda. Saameynta marka qofka ay ku yeelan karto marka ay caloosha fadhido ama calooshiisa ay mushkulad ka jirto ama cuntooyinka uu cunaayo ay saameyn ku yeelanayaan, waxaa laleeyahay waxay sababi kartaa, uu leeyahay buggani, qofka inuu depression ku dhaco, qofka inuu stress ku dhaco, qofka inuu helo waxaa la dhahaa anxiety joogto ah, qofka inuu anxious noqdo. Waxyaalahaasoo dhan waxaa u sababa ugu weyn ka timaadaa caloosha. Caloosha caafimaadkeeda iyo xanuunkeedana waxa xakuma cuntooyinka aad cunayso. Saameyn weyn ayay markaa ku leeyihiin cuntooyinka. Sidee markaa aan uga shaqayn karnaa caloosheena si jirkeena intiisa kale caafimaad uu helo ayuu kusoo qaadanayaa qaybtaasi isku xirka maskaxda iyo marka ay noqoto caloosha. Waxa marka uu leeyahay tusaalooyin badan ayuu ku siinayaa oo ay sababto. Tusaaloo kale, markaad cuntada cuntid, dareemayaasha aad dareento oo ay kamid yihiin madaxa ku xanuuno, inaad daal dareentid, inaad cajis dareentid, inuu focuska ama diiradda ay kaa lunto, waxyaalahaas oo dhan waxaa keenayo maadaama cuntadaasi aad cuntay ee caloosha saameyn ku yeelatay ama qaybta bakteeriyada caloosha ay saameyn ku yeelatay, maskaxdana saameyn ayay ku yeelanaysaa. Sidaa darteed, haddii aad doonaysid inaad caafimaad qabtid oo aad noqotid qof wax baran karo, qof caqli badan, qof wax soo saar leh, qof waxa uu bilaabo dhammaystiri karo, qof hadafyadiisa nolosha uu ka leeyahay gaari karo ama ku guuleysan karo inaad noqoto rabtid, waa inaad caloosha ka shaqaysaa ayuu ku leeyahay. Waa cashirka koowaad ee buuggan aan ka baran karno ama cashirada buuggan ugu muhiimsan ka mid ah. Cashirka labaad buuggan aan ka soo koobay waxa weeyaan saameynta cuntooyinka iyo dhimirka. Sidaad ogtihiin, marka waxaa loo kala qaadaa jirka biniaadamka, qofka jirkiisa waxaa loo kala qaadaa saddex qeybood oo kala ah bodyga ama physicalka, labo spiritualkii oo ruuxdii ah, saddex oo ah qaybtii maskaxda oo ah intellectualka. So marka qaybta hore waxay ahayd saameynta uu ku yeelan kara calooshaada, saameynta ay ku yeelan karto haddii calooshaada cunto xumo ay ka jirto ama cuntooyinkeeda ay xun tahay, saameynta ay ku yeelan karto intellectualkaada maskaxiya. Iyo qaybtan labaad oo ah jirkaada saameynta ay ku yeelan karto. Cashirka labaad, jirkaada saameynta ay ku yeelan karto cuntooyinka ama caloosha markay dhibaato ka jirto. So markaan kasoo laabana dhimirka iyo caqliga iyo cilmiga aad baran lahayd saameynta ay ku yeelanayso maskaxdaada caloosha, qaybtan labaad oo ah jirkaada ama bodygaada saameynta ay ku yeelanayso marka ay calooshaada wax ka jiraan. Sababta sidaa loo leeyahay maxay tahay? Waxaad aragtaan qofka bini'aadamka dhaqaaqiisa iyo habdhaqaaqiisa iyo siduu egyahay iyo jirkiisa iyo waxaa saameyn weyn ku yeeshta qofka wuxuu cuno. Haddii aad aragtaan qof hilib leh ee buuran, buurnidan iskama timaado, waxay ka timaadaa cuntooyinka aad cunayso ay ka timaadaa asaliyan ahaan. Waa loo dhashaa qofka inuu buuran yahay, laakiin waxaa sabab u noqon karaa.
Caloosha haddii cuntooyinka caloosha aad cunayso aadan u samaynin qorshayaal, xiliyo aad wax cunaysa aadan lahayn iyo xiliyo maxay ahayd iyo cuntooyin aad cunto. Cuntooyinka o dhan iska cun ma aha, laakiin caloosha bakteriyada caloosha ku jirta ee caawiso caafimaadkeena lugta ku leh ayaa inta badan burburaysa. Markay burburto, qofkii wuxuu uu bilaabayaa wax la dhaha over eating, oo ah inuu qofkii cuntooyinka iska cuno si stressa uu ku cuno. Over eatingkaas marka waa stress level ayay keenaysaa, ama qofkii inuu stress ku cuno ayay keenaysaa. Saameyntaasi marka caloosha ah waxay saameyn ku yeelanaysaa jirkaada, inuu jirkaada qurux badnaan waayo ama jirkaada baaba badan uu ka muuqdo. Xitaa haddii aad seexato, haddii aad cuntooyin cunto, haddii aad nasatid, haddii aad qubaysatid, haddii kareeme aad marsatid, in weli jirkaada laga dareemayo ama uu dareemayo juuc fara badan iyo rafaad fara badan uu ka muuqdo, taasoo ay sababto caloosha cilad ka jirto. Cilada caloosha ka jirtana inta badan waxaa sababa habdhaqanka iyo sida cuntooyinka aad cunaysa ayaa sababa. Sidaa darteed, haddii aad doonayso inuu jirkaada quruxsanaado, ayuu ku leeyahay, aad la timaado jid qurux badan, waa inaad calooshaada ka warqabtaa. Oo maxay ah? Cuntooyinka aad cunaysid waa inay ku yihiin kuwa kuu miisaaman. Xilliyada aad cunaysa waa inay tahay xilliyo ku cayuman. Sida aad calooshaada uga warqabtid, sida aad uga warqabtid wejigaada. Waxaa laga yaaba markasta inaad wejigaada dhaqdid, saabuun inaad marisid, kareemyo inaad marisid, laakiin calooshaada aad ka warqabtid. So haddii jirkaada inuu quruxsanaada aad doonaysid, sida aad u taalo, qaabkaad u taalo, wejigaada, gacmahaada, lugahaada iyo jirkaada intiisa kale, qayb weyn ayay ka qaadanaysaa inaad hagaajisid cuntooyinka aad cunaysa, ayuu ku leeyahay. Cashirka ee saddexaad ee aan ku baranayna buuggaani ama aad kaga faa'iidaysan karto waxa weeyaan, cudurrada inta badan waxay ka yimaadaan cuntooyinka la cunaayo iyo caloosha. Wuxuu ku leeyahay cudurrada qofka marka uu weynaado badanaa kusoo degdego, sida sokorta, sida dhiigkarka, sida cholesterolka, sida dementiaka oo ah hilmaanka faraha badan ah, iyo dhammaan cudurrada kale ee qofka marka uu 40 sana ama wixii 40 sana ka badan gaaro kusoo degdega, waxaa sabab u ah ee sababa cuntooyinka yaraantiisa uu cunayay, waana wax ka yimaada caloosha. Caloosha sidoo kale qaybtan wuxuu kusoo qaadanayaa qaybta bakteriyada caloosha difaacdo. Caloosheena bakteriya fara badan ayaa ku jirta oo difaacdo ee xanuunada iyo cudurrada iyo waxaa ka difaacdo ayaa badanaa cuntooyinka ee inta aan yarnaha ee aan cunayna bakteriyadaas ayay dilaan. Tusaalo kale, dadka basbaaska badan cuno, bakteriyada loogu talagalay inay difaacdo caloosha ee ay u samayso difaacyada jirkeena ama immune systemka jirkeena difaacyada u samaysa ayuu burburiyaa. Sidoo kale cuntooyinka sidaas lamid ah ee aan loo baahnayn inaad cunto ama aan koontaroolneyn ama aanan waqtiga lahayn, saameyn ayay ku yeeshtaan, ayuu leeyahay, islamarkaana cudurro badan ayay noqdaan. Hadda maanta haddii aad yar tahay, cuntooyinka maanta aad cuntid waxay sabab badan u noqon karaan inay kugu soo degdegaan cudurradaasi faraha badan ee qofka ku dhaca marka uu da ahaani waqti gaaro. Inta badan dadka waxay degdeg ugu dhintaan ama cimri degdeg ugu dhintaan qofkii isaga oo aan weliba maxay ahayd dhalinyaro ah ama weli caafimaad qabi lahaa ama laga yaabi lahaa inuu caafimaad qabi lahaa, inuu noloshiisa dhan cudur ku noolaado ee ah uu xanuunsanaado, waxaa u sababa caloosha. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay caloosha ka shaqeey. Dhinaca kale, af Soomaaliya ama Soomaali ahaan markaa u noqono, Soomaalida, dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin haddii calooshaada fadhido caafimaad ma helaysid. Sidaa darteed badanaa caloosha ayay bixiyaan. Caloosha bixinta aad bixinaysid way fiican tahay, laakiin waxaa ka fiican inaad kasii hortagtid oo marka hore cuntooyinka aad cunaysa aad saxdid, ayuu ku leeyahay. Waa cashirka saddexaad ee aan ku baran karno buuggan. Cashirka afraad ee buuggan aan ku baran karna wuxuu ku leeyahay xanuunada ay ka mid yihiin autismka iyo sidoo kale xanuunka autismka u dhow oo isagana la yiraahdo ADHD ga la yiraahdo. Labada cudurba wuxuu ku leeyahay meesha ay ka yimaadaan ay ka unkamadaan waa caloosha. Markuu ilmaha ku dhaco ama laga dareemo inuu qabo autism ama inuu qabo ADHD ga, meesha ugu horeysa ee laga abaaro waa in maskaxda laga dejiyo ee la siiyo kaniino maskaxda dejiyo qofka si uu u dego, diiradiisana ay u saxanto. Taasi oo ah in systemkii maskaxda, maadaama qofkii uusan secondna uusan maskaxdiisa ay deganeen, in laga dejiyo. Laakiin lama daaweeyo oo lama raadiyo meesha asalka ah ee calooshii meesha Ee waxaan ka unkameen waa caloosha. Waxaad dhihi kartaa, ilmaha yar markuu dhasho sidee ayuu calooshiisa ay ku noqon kartaa? Yes, ilmaha marka uu yaryahay cuntooyinka la siiyo ee lagu barbaariyo ama uu cuno ayaa badanaa ay ka timaadaa, ayuu leeyahay dhakhtarka buuggaani qoray, autismka ama ADHD. Isla markaana waxaa jiro nervous system ama xidid neerfo ah ee isku xira nervous systemka maskaxda iyo qaybta caloosha, oo loo yaqaano xididka dheer ee caloosha iyo maskaxda isku xiro. Xididkaasi ayaa mar walba gudbinayo fariimahan maskaxda u gudbinayo. Maskaxda waxay u degi la'dahay ee ilmaha yarka ah uu nasasho u diidaya ee 4 sac uu ordaya, caloosha ayay dhib ka jirtaa, ayuu ku leeyahay. So dadka caruurtooda ay autismka qabaan keliyaysan xooga saarin, ayuu leeyahay, maskaxda, laakiin ha u dayma la'aanina caloosha inaad ilmaha ka caawisaan, inuu ilmaha cuntooyinka uu cunayo aad ka saxdaan, calooshana la ilaaliyo. Haddii waxyaalo uu dhibsanayo ilmahaasi ama allergy uu ku qaba ee jiraan, in la ilaaliyo. So meesha ugu weyn ee autismka dareemayaashaas ay ka yimaadaan ama ilmahaasi deganaan la'aanta uu u dareemayo, haddii uu qabo ADHD iyo haddii uu qabo autism intaba, caloosha ha u dayman la'aan, ayuu kule. Tusaale soo qaadanaya dhakhtarkaani: ilmahaaga markuu xanuunadaas qabay, cuntooyinka aad maanta siisa iyo cuntooyinka aad maalin kale siinaysa u kala saar ee bal fiiri isbedelka ilmahaasi aad ku aragtid iyo deganaanshaha ilmahaasi aad ku aragtid. So wuxuu leeyahay, ha u dayman la'aanina inaad ka warqabtaan caloosha. Maskaxda iyo caloosha way isku xiran yihiin. So cuntooyinka la cunaayo waa sunta ugu weyn ee qofka curyaamisa, xanuun kasta ee qofka ku dhacana abuurta weeyaan, taasoo ay gudbisa maskaxda, maskaxdana ay tahay meesha block saarto ama meesha saxiixdo in xanuunkaasi uu jiro, isla markaana difaacyo badan laga galo. Buuggan markaa uu badan yahay cashiradaad ka baran kartid, laakiin keli waxaan kusoo koobay afarta cashir oon isleeyahay way ugu muhiimsan tahay, waana laga baran karaa. Waayo, cuntooyinka waxaan u cunaa ma heli kartaa? Waqti kasta ayaan iska cunaa. Haddii aan cunto helina, marka aan helno wax allaala waxaan helna ayaan iska cunaa. Laakiin qaybta ugu dambeysa ee buuggani wuxuu dhakhtarka kula talinayaa, haddii aad doonaysa caafimaadka caloosha, caloosha waa inay heshaa waqti ballaaran ee ay ku kala saari karto, ay isku nadiifin karto bakteeriyadaas saxda ah iyo bakteeriyada aan loo baahnayn, taasoo u baahan in caloosha ay baahato. Dhakhaatiirta qaar marka halkaasi waxay ku talinayaan qofka inuu soonka badsado si uu calooshiisa caafimaad u hesho. Maaha inaad xanuunsan tahay inaad u soontid, laakiin dhinaca kale diinteennana waxay na fartay qofka haddii uu awoodi kara soonka inuu fiican yahay oo sunno uu yahay, midka waajibka marka laga soo tago, sida inaad khamiistii soontid, isniintoo kale inaad soontid, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inay saxdo caafimaadka calooshaada iyo kan maskaxda labadaba. Ujeedada marka buuggani waxa weeyaan, ninka buuggan qori ma aha nin Muslim, laakiin adiga i daawanaya maanta oo qof Muslim ah, haddii calooshaada aad ka dareemayso ama aad cabsi ka qabtid xanuunadaasoo dhan ama waxyaalaha inay ka yimaadaan, isku day inaad soontid. Haddii aad soomi karin, isku day gelinka hore inaadan waxba cunin, marka laga soo tago biyo inaad cabto mooyaane.